Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Axmed Cismaan Karaash, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diriirta colaadeed ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sool. War qoraal oo bartiisa Facebook uu ku baahiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa u dhignaa sidan: Baaq nabadeed. Waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ee diriirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Dhabardalool oo ka tirsan gobolka Sool inay si shuruud la'aana u joojiyaan gulufka colaadeed ee ka taagan halkaasi, lagana wada shaqeeyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa dhibaatada soo noqnoqotay ee sababtay dhimashada iyo dhaawaca, ayaa lagu yidhi warkani qoraalka ah ee bartiisa Facebook uu ku baahiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Axmed Cismaan Karaash. Qoraalkani oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: Waxa wax aad looga xumaada ah in iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan la daadiyey dhiig qof muslima oo sooman, taasi oo ah ficil ka baxsan diinteenna suuban. Ugu dambeyn, warkani qoraalka ee bartiisa Facebook ku baahiyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Axmed Cismaan Karaash, ayaa waxa uu yidhi: Waxaan ugu baaqayaa isimada, culimada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka iyo cid walba oo wax ka geysan karta sidii loo damin lahaa dhibaatadaasi inay kaalintooda nabadeed ka qaataan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.